Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu qaadayo dhammaan cunaqabateennadii oo horey u saaray dalka Turkiga. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa waxa uu go'aankaasi ku sababeeyey in Turkiga uu joojiyey xambad joojin, islamarkaana uu kala hadlay dhigaysa ee Turkiga, isla uuna ka oggolaaday inuu joojiyo dagaalka waqooyiga Siiriya. Dowladda Turkiga waxa ay maamulkayga u sheegtay inay joojinayso dagaalkii iyo howlgalladii ay waqooyiga Siiriya ee ka waday, buu yidhi Trump, islamarkaana waxaan go'aansanay inaan cunaqabateynta ka qaadno. Sidaasi darteed waxaan ku amray xogayaha maaliyadda inuu qaado dhammaan cunaqabateynadii Turkiga lagu soo rogay 14-kii Oktoobar ee jawaabtu ahaa howlgalka Turkiga ee ka dhanka ah Kurdiyiinta waqooyiga bari ee Syria, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Hadalka Trump ayaana imaanaya kadib markii madaxweynayaasha Ruushka iyo sidoo kale Turkiga ay kulmeen Talaadadii, islamarkaana ay gaareen heshiis fududaynaya in ciidamada kooxda YPG ee Kurdishka ah laga saaro aagga, islamarkaana uu Turkigu doonayo inuu halkaasi uu ka dhigo aag nabadoona.